Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo, gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyow murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyigu guntoo rabaa.
Soomaaliya gurmad buu rabaa. Godob godob dhashay. Kaasi wuxuu ahaa Hanuuniye oo aan normally ku bilaabo barnaamijkayga. Cabdullaahi Hanuuniye waa fanaan, waa abwaan, waa siyaasi, waa tabliiq, waa wacdiye, waa muwaadin Soomaaliyeed oo aniga agteyda aada ugu dheer. Waxaanan jecelahay mar walba inaan xasuusiyo Hanuuniye fikirkiisii wadaniyadda ku dhisnaa ee waddanka midnimadiisa ka hadli jiray, isagoo jacayl ku ladhaya. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, meel kastaa joogtaan, qurbaha iyo dalka gudihiisa, khaasatan Geeska Afrika, Soomaaliya iyo waddamada la dariska ah ee Soomaaliya dhulkeedii ay haystaan, ee shacabka Soomaaliyeed ku nool yihiin lana haysto. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan inta dulman ee ku dulman siyaasadda Soomaaliya ay horboodayaan ilaa iyo 1960-kii ilaa maalinkaa maanta, laba beelood oo siyaasiyiintoodu ku fashilmeen inay iyaguna heshiiyaan, ummadda Soomaaliyeedna heshiisiiyaan, hoggaan fiicanna u sameeyaan ummadda oo cadaalad ku dhisan. Intaa markaan kasoo gudbo, xaaladda dalku ku sugan yahay guud ahaan waa ka wada warqabtaan oo idinka warrami maayo, warku war iskuma seegana. Waxaanse rabaa qodobo muhiima oo kooban inaan taabto oo ku saabsan khilaafka iyo isqabsadka maanta lays haysto iyo waxa la kala damacsan yahay iyo inaan xal lahaynina ila meeraysa lagu jiro. Sidaa ka warqabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay 10 bilood xilkiisii. 15-ka May 2026 Xasan Sheekh Maxamuud Waa nin shacab ah oo aniga iyo isaga waa u simannahay dalka. Wixii intaa ka horeeya, Xasan waxaa looga fadhiyaa dalka inuu mideeyo, isu keeno, wax heshiis lagu yahay in doorasho lagu galo. Ilaahow may noqoto in 25,000 oo qof codeeyaan oo hal meel la isugu keeno, ama may noqoto in 10 magaalo oo amni ka jiro in 10-ka magaalo xarumo lagu sameeyo oo dadku ay codeeyaan. Xasan waxaa looga fadhiyaa nidaam free and fair election ah. Umana jeedo, 10 biloodna laguma qaban karo. Waxaa lagu qasbanaanayaa markaa inaan waqti kordhin la helin ee teendho laysla tago, teendhadaasoo qabiil walba ay soo dooranayaan xildhibaanadooda. Waa ku saxsan yahay in uu diido in maamul goboleed ay xildhibaan soo xulaan. Taas waa qalad, qalad weyn oo la galay xilligii Farmaajo ahayd. Doorasho dambe oo maamul goboleed ay xildhibaano soo xulayaan diyaar uma nihin, sababtoo ah tii hore iyadoo dowlad fiican la helay ayaa maamul goboleedyadu dumiyeen, iyagoo xildhibaano iyaga wasiiradoodii keensadeen. Taasna waxay dhashay Xasan Sheekh inuu jaanis helo. Haddii doorasho iyo xildhibaano saxa soo bixi lahaayeen, Xasan lama doorteen. Waxa maantana haystana waa qaladkii shalay la galay ayaa maxsuulkiisii wixii ka soo baxay baa maanta ina kharibay. Waa ka wada warqabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha Soomaaliya in cid aan isaga ahayn ay si nabada uga taliso. Isagoon siyaasadda Soomaaliya ku jirin ayaa shuruuc iyo qawaaniin iyo wax aan diinta waafaqsanayn inta la dejistay ayaa doorashooyin la qabtay. Doorashadiibuu ku soo baxay. Maalintaa uu doorashadaa kusoo baxay ilaa maalinkaa maanta Xasan waana haystaa, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo oo isagu dhiga talinaya ha noqdo. Calaa ayi xaal, war murtiyeedkii ka soo baxay madaxtooyada iyo carab laalaadintii ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud ay isku reerka yihiin ee hafayeenka u ah mucaaradka oo ka kooban laba beelood, halka Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisana ay ka kooban yihiin gruub isku jira oo iyagu guud ahaan Soomaaliya oo dhan ka kooban. Anugu Xasan waan u qirayaa in uu ka siyaasisan yahay Sheekh Shariif, Dani, Xasan Cali Khayre, Farmaajo mooye inta kaloo dhan. Xasan waa ka sitaa xagga siyaasadda, waana ka khabiirsan yahay, waana ka gaangstersan yahay, waa ka geesisan yahay. Laakiin hal mid baa Xasan seegtay. Taasna waa tii markii anigu aan la shaqaynayay wasiirka ay ahayd Wasiir Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd, aniguna aan la shaqaynayay 6dii bilood ee ugu horreysay. Hadalkii aan Xasan markaan isu nimi aan siiyey ee talada ahaa ee iga diiday baa weli maanta haysta. Wuuna og yahay waxaan ka hadlayo Xasan. Xasan waxaan u soo jeediyey, haddii aad Saacid beddesho, inaad Fawsiye ama qof Somaliland ka soo jeeda aad siiso ra-iisul wasaaraha, dalku uu noqdo markaa waqooyi iyo koonfur, wasiiradana si feera loo qaybsado, si Somaliland kiiskeeda miiska loo soo saaro oo la yidhaha share power sharing baa dhacay, dowlad ahaan uga soo qayb gala dalka. Taa wuu iga diiday. Maanta halka ay marayso Somaliland iyo halka ay Soomaaliya marayso waa ka warqabtaan. Somalilandna waxay maraysaa in ay dowladihii caalamka oo dhan la shirayso oo baddii Red Sea-ga lagu loolamayo oo dagaal Middle Eastka ka socdo istaraatiijiyadiisii ay ka faa'iidaysatay. Soomaaliyana inaan qof qof la hadlaa jirin, maamul goboleedyadii kala tageen, Daarood iyo Hawiye lagu kala tegay, beelihii kale Soomaaliyeed ku dulman yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaafle iyo Cali Gaafle marayo, reerkiisiina ay mucaarad yihiin oo ay jasiiro fadhiyaan oo aan rag ka maqnayn oo kuwa halkaa fadhiya.
Odayaashii Dhaban Cadde ilaa iyo halkaa waxaa fadhiya xildhibaanadiisii oo dhan baa halkaa fadhiya. Fashilkaas 10 sano ka hor baan Xasan uga digay, maanta uu dhex fadhiyaa. Doorkii horena doorashada lagama heleen hadduu tala dhegaysan lahaa. War murtiyeedkii uu soo saaray haddaan soo koobo, waxaa ka muuqda inuu yahay uun waa la shiray, waxaana la ballamay 20-ka Julaay. Waa ila meerayso, ila meerayso. Puntland oo dowlad goboleed Soomaaliyeeda oo doorasho qabsatay oo qalad ka gashay Soomaaliya oo dhan xilligii Farmaajo joogay, oo haddana qalad ka gashay Somaliland oo dagaal ka riday, maanta go'doon siyaasadeed bay ku jirtaa. Xasan baana dhulka madaxa ula dhacay. Dani meel uu u baxuu la'yahay, isagoo opportunity qaali haysta baa dagaal lugaha loo geliyay Somaliland. Nasiib wanaag, hadda xidhiidh fiican baa ka dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland. Taa xitaa uu ka faa'iidaysan waaye. Uma baahna maanta xaalka Soomaaliya lagu jiro baryo, uma baahna shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed beelaheeda oo dhan gogol loo dhigayo Garowe ama Qardho la dhigayo ama Bandarbeyle iyo Hurdiye iyo dhulkaas xeebta ah quruxda badan leh inta shirweyne la dhigo oo dhaqaalo lagu bixiyo oo wuxuu hayo dhigo, uu qabiilada Soomaaliyeed oo dhan uu casumo oo mucaaradka siyaasiyiinta Soomaaliyeed casumo, baa waxaa la dhisi lahaa jamhuuriyaddii afaraad ee Soomaaliya oo wax walbana meel laysla dhigi lahaa. Waa seegtay talada. Xasan wuxuu gaadhay in uu bedelo mucaaradkii Muqdisho joogay, uu ka dhaadhiciyo Puntland iyo Jubbaland inay laba nin yihiin oo nina Kismaayo ku go'doonsan yahay, nina xitaa Garowe iyo Boosaaso ay ka haystaan dadkii mucaaradka ku ahaa gobolkiisa, oo Gaalkacyo wax awood ku lahayn. Garowe taliyihii booliiska wuxuu ka dhigtay wiil isaga kasoo horjeeda. Daarood oo dhan buu madaxa dhulka ula dhacay Xasan Sheekh. Dhinacna Laascaanood buu u yeedhay oo wuxuu ku karbaashayaa kuwii kale ku karbaashayaa. Waxaas oo dhan ma dhaceen hadduu Dani meel adag intuu istaago. Waa baryootabaya, wuxuu leeyahay wadahadalba wadahadal meeshaan ma muuqdo. Ninkaan Xasana wax wadahadala uu rabo ma jirto. Waxa weeye 10-ka bilooda u hadhay waxbuu diyaarsanayaa, dhaqaaluu urursanayaa. Gaalada luqadoodii waa yaqaanaa uu kula hadli lahaa ee lacagta laaluushka ah. Wuxuu qabsanayaa doorasho isagu uu samaystay, distoor isagu samaystay, iyo maamulada inayna xildhibaan dambe soo xulin, qabiiladii dib loogu noqdo, taasoo xal ah. Laakiin still sida uu wax u wado ma soconayso. Xalana haddii laysla tago oo xildhibaanada lasoo xulo, Xasan Sheekh Maxamuud daaqad buu ka baxayaa. Waa ogyahay taas isaga, taana ma uu rabo. Calaa ayi xaal, war murtiyeedkii ay madasha mucaaradka ah ee uu Daahir afhayeenka u yahay, war murtiyeedkii ay soo saareenna waxaa ka muuqda jileec iyo ila meelasho kale. Xaggee loo socdaa marka? Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Xasan xagguu socdaa? Muxuu wadaa? Waa maxay qorshihiisa? Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha u yaalla waa cad yahay. Soomaaliya 1991 buu ku celiyey. Wuxuu rabaa 20 sano ama 10 sano oo doorasho la-aana inuu kursiga ku fadhiyo, muran siyaasadeedna uu socdo. Doorashada haddii la qabanayana mid isaga u shaqaynaysa oo isaga dib loo soo dooranayo inuu sameeyo. Gaaladuna markay aragto doorasho nooc uunah inuu qabtay, waxay odhanayaan dictator weeye, way taageerayaan. Kadibna shidaalkaa soo saaraya buu odhanaya, hay-adaha iyo gaalada iyo kulli wadamada oo dhan laaluush buu siinayaa. Halkaa wuxuu kaga takhalusayaa cid kastoo ishayeen. Taa haddii la rabo in laga hortago, waa in jamhuuriyaddii afaraad ee Soomaaliya la dhisaa, waa in formulada Daarood Hawiye, Hawiye Daarood laga takhalusaa, waa in Puntland Ay sacrifice u samaysaa ummadda Soomaaliyeed, joojisaa dulmiga ay ku hayso Soomaalida kale iyo heshiis hoosaadka ay Xamar iyo beeshiisa la gashay Xasan Sheekh, inay taa joojiso. Taa maaha, soo maaha? Xasan baa isku dubaridanaya cid walba, walaa Daarood dambe, walaa laba beeloodoo isku mehersan doon dambe lama arki doono. Madaxweyne iyo ku-xigeen buu samaysanayaa, laad buu la dhacayaa cid walba, waana arki doontaan. Xasan labadaa mid uunbay tegaysa. Waxaa soo socda markaa barnaamijkaas Xasan wato. Qodobkaa halkaasaan uga baxaya. Qodobka labaad een rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeye Somaliland waa meesha keliya ee ka badbaaday muranka siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ka jira. Dagaal baa laga riday, hase ahaatee way iska xakameeyeen. Laascaanood iyo Khaatumo kiiskeedii way iska xakameeyeen, wayna sii wateen siyaasadoodii. Anigu waxaan qabaa Somaliland wax u yaalla Muqdisho inaysan jirin. Khaatumo waxay marayaan halkii ay shacabka Somaliland marayeen 1960kii, laablakicii iyo jibbadii iyo Daarood ka carar iyo Harti ka carar iyo Isaaq ka carar iyo kuwan iyana idin maaragtay toos dowladnimo Soomaaliyeed. War dowlad wax lala wadaago iyo dal wax lala wadaago oo Muqdisho hadda ka jira oo wax ogol iyo madaxweyne ummadda u naxayo danteeda ka talinaya ma jiro. Horena waa uga hadlay, iminkana waa ka hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa in dib loo soo doorto iyo in reerkiisa ay milyaneero iyo bilyaneera noqdaan, inuu hanti samaysto, inuu siyaasadda ka naaxo, intuu nool yahayna uu ninka u taliya Hawiye noqdo baa kaga weyn inuu qaran Soomaaliyeed dhiso oo uu noqdo nin taariikhda Soomaaliya gala. Waxaa kaga weyn ta hore aan sheegay. Sidaa daraaddeed wakti ha iskaga luminin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ii soo hadhay xalka Soomaaliya. Soomaaliya hal xal baa maanta u hadhay bas, wax kaloo u hadhay ma jiro. Waa ogahay diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay iyo culimada Soomaaliyeed in qarannimada dalka iyo mustaqbalka dalka in loo dhiibo Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh culimada Soomaaliyeed ee Sheekh Bashiir iyo ragga Xamar jooga, inay culimadaasi madax noqoto oo Soomaaliya dowlad u sameeyaan islaami ah. Waxaa ka horeysa in xabad laysla dhaco oo dalkaas ay culimadaasi ama qabsadaan ama qabiilada Soomaaliyeed ay islaamnimada kusoo noqdaan. Way ka baxeen islaamka qabiilada Soomaaliyeed. Qabyaaladda iyo distoorka kumeel gaarka ah ee uu soo diyaariyey ninkii Norwegianka ahaa ee Yuhuudiga ahaa ee UN-ka u shaqaynayay ayaa kaga weyn in kitaabka Ilaahay iyo culimadu taliso. Culimadu qabiil u dagaalama ma leh, wiilal u dagaalama oo Ilaahay dartii u dagaalamana may helin oo dalkaas u qabta oo yidhaahda culimadaa talinaysa. Sidaa daraaddeed xalka keliya ee hadda muuqda waa in formulada Hawiye Daarood meesha laga saaraa, Soomaalida kale ay tashataa, labadan beeloodna mid uu tanaasulaa uu Soomaalida kale ku biiraa, laga takhalusaa ka kursiga ku fadhiya ama ka wax diidan. Taas markay dhacdo, hadduu Xasan iminka taladaa qaato, uu Daarood ka takhaluso oo uu siyaasadda Soomaaliya ka saaro oo uu qof kale ka dhiga ra-iisul wasaare sanadka hadhay, kadibna uu ku doorashada loola uu ku howlgalo, Soomaaliya dib u midaynayaa, Soomaalida kaleana priority siinaya, waxaa laga yaabaa inuu ka badbaadiyo Soomaaliya halkay ku socoto. Laakiin nimanka Garoowa jooga ee ay isku mehersan yihiin Mudullood ee heshiiska gaarka ah Garoowa lagu kala saxiixday 2016kii, Markii hore 1959-kii la kala saxeexday. Heshiiskaasi intuu jiro, Soomaaliyana horumar ma samaynayso, labadoodana awooday dalku qabsadaan malaha. Sidaa daraaddeed burbur iyo kala tag iyo inta wada joogto isa sii nacda iyo maamuladoo kala taga iyo Al-Shabaab oo awood badan yeesho dalka oo dhan qabsada uunbaa ay ku dambaynaysaa. Qodobkaas, haddii la rabo Soomaaliya in la xalliyo, waa in la helaa doorasho Hawiye 5 sano hayo, markuu dhammaysto Daarood kuma xigayo. Soomaalida kale, qabiilada kale mid ka mid ah ayaa 5 sano haynaya. Haddana waxaa haynaya Dir 5 sano, Daarood baa 5 sano haynaya, beesha shanaad baa 5 sano haynaysa. Waa in la helaa cadaalad, doorasho ku baysgaraysan cadaalad oo hal beel ay tartamayso. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, waa la kala tegay. Dowladda Israa'iil iminka iyo Falastiiniyiinta ma tartami karaan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, influence ahaan, military ahaan iyo doorashada. Haddii ay labadoodu doortaan, 7da milyan ee Falastiiniyiinta ah iyo 7da milyan ee Israa'iiliyiinta ah, haddii doorasho la galo, 7da milyan ee Israa'iiliyiinta ah baa guuleysanaysa, sababtoo dhaqaalihii bay haystaan, dowladnimadii bay haystaan, iyagay u shaqaynaysaa dowladnimada iyo dimuqraadiyaddu. Saasoo kale Hawiye, Daarood Soomaalida kale lama tartami karaa, sababtoo 500 oo nin oo xoolihii ummadda ku naaxay oo milyaneera noqday oo qaarkood bilyaneera yihiin oo Xasan ku jiro ayaa labada qabiil ka dhashay. Farmaajo halkan dowlad 30 milyan, 50 milyan kasoo qaadanaya Qatar. Xasan baa Imaaraad iyo Turki intuu tago 100 milyan kasoo qaadanaya, canshuurtii dekada iyo airport ku haystaa. Ciidana lama tartami karto. Labadoodii uunbaa isugu imanaya finalkii oo dadkii gadanaya. Doorashadaas cadaalad kuma salaysna, Soomaalina wax ku noqon mayso. Annaguna haddii nalaga deyn waayo, Shabaab baan taageeraynaa. Wax kastoo idinka soo horjeeda waa taageer. Israa'iil haddii xataa timaado idinka soo horjeesato waa taageeraynaa, sababtoo ah waxaan nacnay war waxaan dhaqaaqayn oon hore u soconayn oo aan meelna gaadhayn oo annagiina nala degay, iyagiina isla degay baa noqoteen. Hawiye Daarood, Daarood Hawiye ma rabno anymore. Qodobka halkaasaa uga baxaya. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa maanta socda Germany iyo Yurub, waxaa ka socda dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladaha isku dacweynaysa. Dalkeennii waynu soo baabiinay. Hadda waxaynu maraynaa Jarmalka iyo Holland iyo Yurub, Sweden, Norway, England in la isdacweeyo oo midba midka kale farta ku fiiqo, oo siyaasaddii Soomaaliya ka jirtay qabyaaladda ku salaysnayd ee siyaasad qabyaaladeedii dagaaladii ka socday in banaanka la isula soo baxo oo maxkamada iyo idaacadaha iyo telefishinada iyo wanjalaad baa socota. War Ilaahay ha laga baqo, war dulmiga hala joojiyo, war wixii Soomaaliya lagala yimi halkayaa lala imanin, war ummadda ka daaya fasaadka, war dhulkanaad joogtaan ha fasaadinin haddaa kiinii soo baabiiseen. Qodobkaas barnaamij gaara ayaan u samayn doonaa, waana ka soo horjeedaa waxa ay sameeyeen Kabtan Ayuub iyo tiimkiisa iyo kuwa ka soo horjeeda labadaba. Labadaba dulmi bay wadaan, waan ka soo horjeedaa anu, mana rabo dulmi ku salaysan ummaddaas isdacweynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran.
Garisirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabta waanay heligayaan. Geesiyow murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaalaha geyigu gurmad buu rabaa. Kaasi wuxuu ahaa abwaankii iyo fanaankii weynaa Cabdullaahi Hanuuniye. Ilaahay caafimaad siiyo, beri dhaxaas uu yara xanuunsaday. Waxaanan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, war ummadda dulman ee dhibaataysan ee aan kii xanuunsanayay iyo kii curyaanka ahaa iyo kii indhaha la'aa iyo kii 70-ka dhaafay ee aan shaqayn karaynin iyo kii hadda dhashay aan waxba haysanin iyo kii xoogga ahaa ee bilaa camalka ahaa, bilaa lacagta ahaa, aan waxba cid wax taraysaa jirin, oo subaxii qofku markuu soo kaco dowlad uu isku halleeyo wax siisa aan haysan, dowlad mustaqbal u samayso, badda iyo barigaba qalab u keento oo tiraa waxaa soo saaro ka qaadato oo lacag ugu beddesho aan haysan. War ummaddan ummad loo naxo, ummad u baahan rag u baahan wey, waa ummad madax u baahan, waa ummad badbaadin u baahan. War ummaddani maaha ummaddii lacag laga samayn lahaa, laga shaqaysan lahaa. Ummaddani maaha ummad sun weeye. Waxa ay leeyihiin haddii la cuno sun bay carruurtana ku noqonaysaa. Wallaahi idinkana keliyaha idi baranaya. War Xasanow, Ilaahay ka boqo. War kuwa xilalka hayow ee waddanka oo dhan joogow, war Ilaahay ka baqa oo ummaddan badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.